Inay Hudo kuu hayso ilmo iyo inay dowlad kuu hayso, tan kaaga dhow waa ogtahay adiga. Inay Jarmal kaa qaado ilmaha kuu hayo oo aad ku booqato isbuucii meesha ilmaha xanaanada lagu hayo ilmaha oo Jugendamtiga inaad ku booqataad ka jeceshaa Hudo inay ilmo kuu hayso. Laakiin anuu ilmahayga waqti baan u horay, dhalinyarnimaa u huray, farxaddii aan qaadan lahaa aniga dhalinyarnimadaydina ilmahaygaan gelinayaa. Yes, Casmiya Casaamna adeergacali ayagaa i huran. Wax walba iyo dad walba iyo qof walba oo ii dhow ayagaa iiga dhow i huran, ayagaana mataqaanaa iga mudan wax kasta. Laakiin adeer, intaa maleegaysid, insha Allah waxaan rajeynaya inay gundahaaga tegi doonto, gundahaaga qosolka afka hore kaa saaranna Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu intuu kaa bedelo inuu qalbiga kuugu bedelo. Maali Maxamedeey, dadkii dulmiga maleegi jira, adeer, sii siyaadiya oo baasha xoojiya niyo, naga xoojiya, naga adkeeya, naga habeeya niyo, naga hadleeya oo meherada ka dhex qadeeya. Welibana yaa aabbihiin baanahay, carruurtana ilmaha aabbahooda way ku ciyaaraan, ma garanaysaa? Ciyaartiina wata niyo aadoo weyn misaxaaray. Ilaahaygii i abuuray yaa baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya ama baralaati iga dhigi kara ama dhulka iga hoosaysiin kara si kale inaan ani.
Kuwii la caawiyey oo carruurtooda lacag lagu bixiyey inay carruurtooda u dacwoodaan abtuna raaxaysanayaniyo oo ilmahooda dayacan. We not need no fuusta ilmo dambe. Anagaa jeexjeexayna, kaarkaasna ka jeexjeexayna niyo. Runta Rabbiyaa nagu jecel. Shaqayso, waxaa joogtaa 10 sanaa joogtaa, sharci qaado hudooy oo mataqaanaa ilmahada ka taxadar, waxbarasho geyso. We don't need drama in TikTok. Carruur waa laga qaatay, heblo waa laga qaatay, haddaan jeexjeexaynaa waxaas. Wax soconaya bulshada laga iibinayna ma jirto. Sharmaaka waa in adeerka adaa shala dooratay, anaga kuma doorin, ma fahmaysaa? Idinka ilma adeere ah isfahma ama mataqaanaa isdila. We don't care about that. Wax naga gala mala annaga.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beelasa Jin Official. Kusoo dhawaada asxaabta cusub ee hadda kadib igu soo biiri doonta, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Arrinta walaasheen Huda Amuun iyo dhibka ku dhacay iyo dhibka haysto iyo culeyska haysto, Ilaahay culeyska ha ka qaado, Ilaahay dhibka ha ka qaado. Huda Amuun waxaa la sheegay in ilmihii laga qaadanayo, gaalada ay ka qaadanayso ee ilmaheeda lasoo baxsatay. Huda Amuun ilmaheeda way la soo baxsatay, ilaa iyo hadda meel sax ee lagu sheego ma lahan. Dadka qaar waxay leeyihiin Talyaaniga ee ilmaheeda la soo aadsatay, dadka qaar waxay leeyihiin ilmihii weli Jarmalka ee la dhex dhuumaaleysanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan ra'yigeyga iyo fikirkeyga koob iyo laba ah ka dhaho. Horta bini aadamka waxaa la bartaa laba jeer: mar uu iska kaa gadgadaayo adigoo isku filan, adigoo faraxsan, adigoo nolosha ay kuu niikinayso, nolosha aadan u baahneen, wuu iska kaa gadgadaa. Wuxuu iska dhigayaa bini aadanka inuu yacni walaal ku leeyahay, inuu saaxiib ku leeyahay, inuu garabkaaga midig yahay, inuu dhib walba ku oo yacni dhib walba markaas noloshaada ku yimaado qof maanta garabku siinayo iska dhigayaa. Laakiin ma ogaan kartid wejigiisa saxda ah iyo wejigiisa runta ah waxay tahay, ma ogaan kartid. Qofka bini aadanka waxaa wejigiisa saxda ah iyo shaqsiguu yahay iyo qofka uu yahay aa ogaanaysaa iyo inuu garab kuu yahay markuu dhib kugu dhaco. Bini aadanka wejigiisa saxda ah iyo xaqiiqdiisa iyo wejigiisa runta ah iyo yacni wuxuu yahay shaqsi ahaan waxaa ogaanaysaa markuu dhib kugu dhaco, marka yacni daruuf kugu timaado, markuu xanuun kugu yimaado, markuu yacni xaalad adag aa gashidaa, bini aadanka wejigiisa runta ah aa ogaanaysaa. Marka dhib kugu dhaco waxaa kala ogaanaysaa qofka saaxiib kula ah iyo qofka codowgaaga ah. Markuu dhib kugu dhaco waxaa ogaanaysaa qofka garabkaaga midig ah oo garabkaaga taagan oo dhibkaaga ka damqanayo iyo qofka kugu farxaya kala ogaanaysaa. Bini aadanka waa taas. Bini aadanka marka waxaa la bartaa markuu dhib kugu dhaco. Huda Amuun dhibka maanta ku dhacay, horta Ilaahay dhib ha ka haayo. Waxa waaye maanta dad badan ee ku kala baranaysaa ee Soomaalidana dad badan oo yacni shalay iska dhigi jiray Huddo inay walaal leeyihiin, inay leeyihiin saaxiib, inay leeyihiin qaraabo, inay leeyihiin dad garabkeeda buuxinayo, maanta Soomaalidana way aragtay, way baratay, ayadana way baratay. Marka Huddo waxaa la sheegay in ilmihii Gaalada ay ka qaadan rabaan oo ilmaheeda la dhuumaaleysanayso. Waxaa la sheegay ninkii Sharmaako ahaa ee wiilka u dhashay inuu soo dacweeyey oo waraaqooyin iskaaga soo daba dhadhaceen oo maxkamad laga wacay Huddo in ilmaha laga qaadan rabo markay ogaatay inay wadanka Jarmalka soo baxsatay ee Talyaaniga imaaday. Horta haddee arrintaas, Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaheeda ha u badbaadiyo. Gaalada iyo dadka cadowga ah iyo dadka sharta la rabo iyo dadka dhibaatada la rabo, shartooda Ilaahay gees ha ka mariyo. Huddo waa gabar yar oo ilmo ah oo ilmo wadato, maanta mas-uuliyad adag saaran meesha oo meesha walaalna u joogin, waalidna u joogin, hooyana u joogin, dad ee maciinsatana u joogin. Ee qofka walaalkaaga ah dhibkiisa inaa ka damqatid way fiican tahay. Maanta qofka bini aadamka wax walba ku siiya kelmadda wanaagsan iyo wuxuu u fiican yahay, kelmadda wanaagsan qalbiga u fiican yahay. Qofka maanta adigoo ooynaya ilinta kaa tiro, dadka kale wuu ku duwan yahay. Hadalka wanaagsan, naxariista leh, qalbiga u fiican yahay. Culeyska badan saaran inay wuu dejinaya. Laakiin dad waxaaba jiraba aa umalaynaysa qofku markuu dhib ku dhaco boonti ka dhex raadinayo meeshaas nin macalnaag. Waxaa arkaysaa dad badan ku farxaya qofka walaalkiisa ah dhibka soo gaaray. Kow, ninka la yidhaahdo Jabra, Jabra oo soo fadhiistay oo dhahay yacni Huddo ilmaha laga qaadan rabaayaa la dhahay, ilmaha naagta ilmaheeda dayacdaha laga qaato, naagti oo shaqaysan weysa ilmaheeda social mediaha keento oo ilmaheeda dayacdaha laga qaato. Ilmahaadana Hudooy waxaa ku leeyahay 10 sana Jarmal joogtaa, shaqayso. Hudooy, ilmahaaga u shaqayso, luuqad baro. Horta Jabra waxaa rabaa ereyga shaqayso ah koob iyo laba inaan ka dhaho. Adigoo nin dhalinyaro ah, 20 jir ah oo xoogsan karo oo xoog leh, intaa xoogga qabtid, caafimaadka qabtid, adigoo ka faa'iidaysan kara, shaqaysan karo, maxaa u shaqaysan weysay Jabra? Maxaa u shaqaysan weysay? Midda kale, qof shaqaysanayo, qof xooggiisa maalanayo, qof isku filan, qof isku qanacsan, qof aan dadka tuugsanaynin aad dadka shaqo u tilmaamee. Jabro, adigaaba 90kii social mediahan koomba kuu taalo oo 24-ka sac live ku jirtid oo koomba kuu yaalo sugaayo, maxaa la dhahay, bahashaas laguu soo tuurtuurayo, giftigaas laguu soo tuurayo, ka bariiseynaye, maxaa u tilmaantaa gabar walaashaada oo dhiban oo maanta ilmaha laga qaadan rabaa la dhahay, oo caloosheeda bannaanka yaalo, oo xaalad adag ku jirto, oo maxaa la dhahayay, Ilaahay subxaana watacaala xaaladda ay ku jirto ogyahay? Maxaa yacni aa meesha jaanis iyo boonti aa ugu raadsanay oo in lagu hadalhaya aa u rabtaa? Adi shaqayso, adaa 20 jir ah. Midda kale waxaa leeyahay, Ilaahay cadowga ha ka qabto Huddo, Ilaahay ilmaheeda ha u badbaadiyo, Ilaahay nafteeda ha u badbaadiyo, Ilaahay gaalada shartooda gees ha ka mariyo, dadka cadowga ah, dadka shalay saaxiib, walaal, garabkeeda inay iska dhigayeen oo maantana wejigooda runta ah bannaanka keenay, shartooda oo cadaabada u qabo, shartooda Ilaahay gees ha ka mariyo. Sidoo kale waxaa laleeyahay Sharmaako asigaa ka dambeeyey in ilmaha laga qaato. Xataa cod waxaa jiro la wareejinayo oo la dhahay Huddo ee dhehaysa ilmaha inay Huddo kuu haysay, inay gaalada kuu hayaan, yaa kala yaa jeceshahay? Ma gaalada inay ilmaha kuu hayaanaa jeceshahay? Dadka dhahay Huddo ayadaa ilmaheeda dayacay, ayadaa Huddo ayadaa ilmaheeda dayacday, ayadaa inta ka baxday, ayadaa saas yeeshay. Huddo hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay, dadka hadday isqabtaan af iscaaya ammaan ma lahaa la dhahaa. Horey markay dagaalamaysay qof aad dagaal siisay oo iscayseen oo islayseen, wax walba wuu ku dhahaa. Taas kasoo gudub. Huddo hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba meel dhig. Ilmahaas yar yar masaakiinta ah oo ilmo muslim ah oo diintooda yacni xataa ilmahaas ma u turan weyseen? Ilmahaas ma u cabsan weyseen? Ilmahaas ma isdhihi weyseen ilmahan gaalada hadday qaataan diintaa laga bedelaa, dhaqankaa laga bedelaa, ilmahan hooyadooda ay ku asturan yihiin, ilmahan hooyadooda ay ku xafisan yihiin, ilmahan hooyadooda sida ma isdhihi weyseen? Bilaa calaykum, videoga inaa ku dheeraada ma rabo. Dadka fikirka xun, dadka aqliga xun, dadka xumaanta jecel, dadka ku farxaayo qofka walaalkiis ama walaashiis ah dhibka iyo xanuunka iyo murugada heesto ku farxayo, Ilaahay xaqa ha tuso.